Kulan wacan saaxiibayaal, maantana waxaanu idiin wadnaa muuqaal kale oo argagax leh, kaasi oo ku saabsan macalin dugsi qur'aan oo kufsaday gabar 5 jir ahayd iyo gabar kale oo aan 10 sano gaarin. Fadlan si aad u hesho muuqaalada degdega iyo warbixinada macquulka ah, subscribe saar, gambaleelkana furo. Halkan waa Bandhiga Production. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday dhacdo aan fariiri iyo sidoo kale argagax ku abuurtay dadka deegaanka iyo sidoo kale dhammaan Soomaalida. Macalin dugsi qur'aan ayaa kufsaday gabar 5 jir ahayd oo ka mid ahayd ardaydii uu dugsiga u dhigayay. Gabadha oo ahayd 5 jir ayaa markii ay ku laabatay reerkeeda u sheegtay in macalinku uu falkan ku sameeyey, waxaana hooyadeed ay u timid macalinka. Macalinka iyo hooyada ayaa isdhaafsaday oraah, taasi oo ahayd in falkan macalinka uu sameeyey uu qirtay. Aabbaha dhalay gabadha ayaa saldhigga ka soo dacweeyey, waxaana goobta yimid ciidamada ammaanka ee degmada Kaaraan. Durbeba waa la xiray macalinka, xabsiga ayaa loo taxaabay iyadoo ciidamadu ay jir dileen. Markii la xiray macalinka, waxaa soo baxday gabar kale oo ka mid ahayd ardayda oo uu maalmo ka hor macalinku kufsaday. Lama ogeyn gabadhaasi, waxaana ay sheegtay in macalinka uu ugu hanjabay inuu garaaci doono. Macalinka ayaa xilliyada ardayda uu sii deynayo waxuu reeban jiray gabadhaas, waxaana uu dhowr maalin uu ku noqdo dabadeed la ogaaday in dhaawac culus uu gabadhaas soo gaaray. Ma aysan u sheegin reerkeeda oo macalinkii ayaa u hanjabay, cabsidiisa ayayna reerka kaga aamustay. Laakiin ugu dambeyntii maanta markii macalinka xabsiga loo dhaadhiciyey ayaa hooyadeed waxay sheegtay in maalin walba gabadheeda dugsiga ay kusoo daahi jirtay, taasina ay ka dhigan tahay in iyada xitaa falkan uu ku dhici karo. Hooyada oo baaritaan ku samaysay gabadha isla markiiba waxay ogaatay in falku gabadha uu kula kacay macalinka. Markii la weydiiyeyna waxay sheegtay macalinka uu hanjabi jiray, haddii ay sheegtana ay cabsi ka muujin jirtay macalinka. Isla durbadiiba saldhigga ayay aadeen reerkaasi oo dacwo ayay gudbiyeen. Macalinka ayaana lagu hayaa labada kiis. Baaritaano ay sameeyeen isbitaalada ayaa lagu ogaaday islamarkaana lagu xaqiijiyey in dhaawacyo ay qabaan labada gabdhood ee ka mid ahaa ardayda dugsiga dhiganaysay. Waxaa albaabada loo laabay dugsigii qur-aanka uu macalinka joogay, waxaana xabsiga loo taxaabay Macalin Xasan. Macalinkan oo ka mid ahaa dadka deegaanka aadna looga yaqiina xaafadda, in ku dhow 10 sanadood macalin ka ahaa dugsiga qur-aanka, ayaa maanta falkan kula kacay. Dadka deegaankana waa ay la yaabeen falkan uu sameeyey Macalin Xasan. Dadka xaafadda oo aaminsanaa macalinka ayaa maanta argagax iyo walaac ka muujiyey falkan, waxaana ay sheegeen in dugsiga laga burburinayo goobtan uu kusoo laabanaynin. Macalinka dugsi qur-aanka ayaa leh xaas iyo caruur, waxaana da'diisa lagu sheegay inay ka badan tahay 40 sano. Mar aan goobta tagnay ayaa waxaan ogaanay xaaladda sida ay ahayd maanta.
Cali magac dheer Jilbay sidai waxaan soo gaartay gabar yar oo ardayda ka mid ah dugsiga qur-aanka gelaysay inuu faraxumeeyey macalinkeeda. Kabacdi waxaan soo gaarnay macalinkii oo qol ku xiran. Kadib laamaha amnigaa loogu yeeray, halkaasay ka kaxaysteen gabadhiina, baaritaana loo qaaday. Wixii kasoo baxay dibaan macnaha ka arki doonaa insha Allah.
Falkan goormuu dhacay?
Falkan wuxuu dhacay maanta 4 saac ayuu soo gaaray.
Gabadha waxaa leeyahay markii la ogaaday in gabadha la kufsaday, gabar kale kiiska soo baxaa leeyahay.
Sax waaya, gabar kale ayadana 5 saac ay soo gaartay saldhigga degmada Kaaraan kiiskaas oo ay ka cabanayso Khamiistii ilaa Arbacadii ilaa Talaadadii.
Waayahay, laama ammaanka goormay xogta soo gaartay?
Kulley kiiskan wuxuu dhacay 4 saac meelahaas, isla 4 saac inay soo gaaray.
Waayo, gabadha rafeertadeeda sidee lagu xaqiijiyey in macalinka gabadhan uu kufsaday?
Rafeetada weli ma la ogaan, laakiin dhaawaca waxaa caddeeyahay dadka ku shaqada leh, haweenka baara oo wax fiiriyo.
Gabadha gala marka falkeeda goormuu dhacay? Ma shalay mise daraad mise waqti dhow?
Khamiistii ilaa Talaadadii siday xogtan kusoo gaartay.
Gabadhan waa la dareemay, gabadha kale ehelkeeda isla maantay ogaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kadib markii ay macnaha arkeen in bulshada wax loo qabanayo, waxba la qarqari karin, saasay kusoo baxday middan kale.
Imay been abuur tahay macalinka laga abuuro waxaan?
Wax oonaba macnaha waxaa caddayhaayo meesha baaritaanaa socdo, CID da wax walba soo cadday doonta, laamaha baaris baarista.
Halkan ayaan soo gaarnay maanta si aan u ogaano xogta ah in macalin dugsi qur'aan ah uu kufsaday gabar 5 jir ah. Dugsiga waa kan halkan uu ku yaalaa degmada Kaaraan, gaaraan xaafadda Jamhuuriya. Falkan maanta uu dhacay, ciidamada ammaanka macalinka xiray, waa uu xiran yahay, dugsiga waa uu xiran yahay. Gabadha waxay ka mid ahayd ardayda dugsiga dhiganaysa, waana 5 jir sida xogta aan ku helnay. Markii macalinka la xiray kadib waxaa kaloo soo baxday xog kale oo ah gabar kale in lagu dhibaateeyey halkan oo uu macalinku kufsaday. Falkii ayaana weli taagan. Qaar ka mid ehelka gabadha oo aanu ka qarino kaamirada ayaa inoo sheegay in macalinka ay dacweeyeen, kadibna laamaha ammaanka, gaaraan ciidanka booliska degmadu, ay yimaadeen halkan, macalinkiina uu xiran yahay.
Warqad rafeerta ayaa loo qaaday gabadhii yareedda 5 jirka ahayd, isbitaal Madiina ayaa la geeyey, xogtiina sida ayaa lagu ogaaday. Macalinka waxa uu ka mid yahay macallimiinta deegaanka sida fiican loogu yaqiinay. Halkan ayuu ku faafinayay diinka, arday ayuu barayay Qur'aan, laakiin falkan ayaa maanta yimid, waana la xaqiijiyey. Gabadhuna waxay ahayd gabar 5 jir ah. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo halkan markii aynu soo gaarnay dhacdada ogaa ayaa idaacadda Banaadir u sharxaya sida wax u dhaceen.
Gabar yar oo ardayda kamida dugsiga Qur-aankan dhiganaysay inuu faraxumeeyey macalinkeeda. Kabacdi waxaan soo gaarnay macalinkii oo qol ku xiran. Kadib laamaha amnigaa loogu yeeray, halkaasay ka kaxaysteen gabadhii, xiritaana loo qaaday. Wixii kasoo baxay diban macnaha ka arki doona insha Allah.
Falkan goormuu dhacay?
Falkan wuxuu dhacay maanta 4 saac ayuu soo gaaray.
Gabadha waxaa leeyahay markii la ogaaday in gabadha la kufsaday, gabar kale kiiskeeda soo baxa leeyahay.
Sax waaye, gabar kale ayadana 5 saac ay soo gaartay saldhigga degmada Kaaraan. Kiiskaas ay ka cabanayso Khamiistii ilaa Arbacadii ilaa Talaadadii.
Waayahay, laama ammaanka goormay xogta soo gaartay marka?
Kulley kiiskan wuxuu dhacay 4 saac meelahaas, isla 4 saac isla soo gaaray.
Waayo, gabadha rafeertadeeda sidee lagu xaqiijiyey in macalinka gabadhan uu kufsaday?
Rafeetada weli ma la ogaan, laakiin dhaawaca waxaa caddeehaya dadka shaqada leh, haweenka baara oo wax fiiriya.
Gabadha gala marka falkeeda goormuu dhacay? Ma shalay mise daraad mise waqti dhow?
Khamiistii ilaa Talaadadii siday xogta nagu soo gaartay.
Gabadha waa la dareemay, gabadha kale ehelkeeda isla maantay ogaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kadib markii ay macnaha arkeen in bulshada wax loo qabanayo, waxba la qarqari karin, saasay kusoo baxday middan kale.
Halkan waa guriga ay ku nooleed gabadha yareed ee kufsada macalinka dugsi Qur-aanka. Annagoo ilaalinayna sharciga iyo anshaxa saxaafadda, waxaanu qarinay ehelka wejigooda iyo magaca reerka, laakiin waxay ku nooleed gabadha gurigan ayay dugsiga ka soo aadi jirtay. Way ku jirtaa hadda, xaaladdeeda caafimaad waa iska roon tahay. Waxaana la xaqiijiyey in kufsiga uu dhacay. Gabadhana waa 5 jir, macalinkeeda dugsi Qur-aanka ayaana falkaa geystay maanta. Falalka kufsiga ee loo geysanaya gabdhaha yaryar ee aanu qaangaarin ayaa kusoo badanayay maalmihii dambe magaalada Muqdisho, iyadoo tiro dhowr jeer oo hore sidan oo kale degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ay uga dhacday. Dadka qaar ayaa aaminsan in falkan uu yahay fal lacag lagu bixinayo, halka dadka qaar ay aaminsan yihiin in falkan uu iska yimid. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay dowladda ama tallaabo ay qaato arrinkan la xiriira, iyadoo tiro dhowr jeer oo sidan oo kale loo kufsaday gabdhaha qaan gaarin. Maxamed Cumar Maxamuud, Idaacadda Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaa la daalaadhacaysa dhibaatooyin kufsi loo geysanaya carruur aan qaan gaarin, waxaana inta badan kufsigan uu kusoo lalaabtay Muqdisho. Wiilal iyo gabdho yaryar oo aanu qaangaar ahayn ayaa lala wiilal iyo gabdho oo aan qaangaar ahayn ayaa falkan lagula kacay, kuwa oo macalimiin dugsi iyo kuwo kale ay la kaceen. Ma jirto wax tallaaba ah oo ay qaata dowladda, maamulka degmooyinka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ay kaga dhiidhinayaan xaaladda guud iyo sidoo kale midda gaar ahaaneed ee gaaraysa carruurta la kufsaday. Waa dhibaato weyn oo soo wajahday ummadda Soomaaliyeed, waxaana dadka qaar ay ku micneeyaan falkan in ay wataan dad shisheeye oo lacaga ay ku bixiyaan, iyadoo dad kale ay aaminsan yihiin in falkan uu iska yimid, taasi oo sabab u ah in macalinka iyo sidoo kale macalimiinta kale iyo dadka kale oo falalkan ku kacayo ay iyaga wataan.